Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xogo ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uulka loo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la ogaaday. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo gacanta ku dhigay hubsi qarsoodiya loo gelinayay magaalada Jowhar kuna socday guriga Muuse Suudi. Ciidamo aad u fara badan oo tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Jigjiga iyo Canfarta oo xaalad adag ay soo wajahday. Madaxweynaha Jubbaland oo lagu eedeeyey in si gaar ah u taageero madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, qandaraasyo gaarana uu ku qaato magaalada Kismaayo. Taalibaankuna waxa ay luuqad adag kula hadleen waddamada reer galbeedka, iyagoo soo bandhigay qaab cusub ay wajahayaan siyaasadooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee aan ku bilaabo. Xogo horle ayaa ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la ogaaday mas-uulka loo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tanaasulay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shaqada ka joojiyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo aad loogu yaqaanay inuu dhisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare ku matelaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana dhowaan ku dhawaaqi doona magaca Fahad Yaasiin liisuu ku jiro oo u tartamaya xubnaha aqalka sare. Waxaana la sheegay kursiga Fahad Yaasiin inuu noqon doono mid laba tamtaana, islamarkaana ay kula tartami doonaan dad aan saamayn siyaasadda ku lahayn, iyadoo la filayo in si toosa ugu soo baxo xubnaha senatarada aqalka sare. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda ka soo baxaya xogo tibaaxaya cidda bedelaysa Fahad Yaasiin oo noqonaysa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana la ogaaday in agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed uu noqonayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida xogo ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu u magacaabo inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo la rumaysan yahay inay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin, islamarkaana isagu kusoo daray xubnaha madaxtooyada ka shaqeeya, iyadoo la sheegay in si toosa amarka Fahad Yaasiin uga fuli doono gudaha xarunta Habar Khadiijo oo ay ku shaqayso taliska hay-adda nabad sugidda ee NISA, iyadoo la filayo in Fahad Yaasiin uu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxna ka jaangooya siyaasadda guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inuu ka tanaasulayo arrinta ku aadan diidmada uu kala hortegey shaqa joojintii uu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse taas beddelkeeda uu doonayo in isagu uu soo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana la sheegay inuu ku qancay soo jeedinta madaxweynaha, uuna dalbaday inuu noqdo taliye la shaqayn kara shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya saacadaha soo socda uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale la sheegay inuu deganaan doono xarunta Habar Khadiijo ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uuna la shaqayn doono taliyaha loo soo magacaabi doono hay-addaasi. Fahad Yaasiin ayaa laga soo xigtay si kasta oo uu qayb uga noqdo hay-adaha siyaasadda, gaar ahaan aqalka sare amaba golaha sharci dejinta, inuu noqon doono sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana uu la shaqayn doono mas-uul kasta oo loo soo magacaabo jagadaasi inta madaxweyne Farmaajo uu dalka ku sugan yahay. Taliyahan waxa uu sheegay in haddana uu arrimaha siyaasadda si toos uga howlgeli doono, islamarkaana uu ka shaqayn doono sida siyaasadda uu saameyn muuqato ugu yeelan lahaa. Fahad Yaasiin xubno badan oo mucaaradka ka mid ah ayaa aada u soo dhoweeyey in xilka laga qaado. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale soo dhoweeyey, waxaana hadda la sheegay in siyaasadda si toosa ugu soo biiri doono, iyadoo xubnahaasi ay walaac ka muujinayaan. Taliya Fahad Yaasiin hadda waxa uu ka maqan yahay waddanka, waxaana la filayaa in dib uu ugu soo laabto isagoo degi doona xarunta taliska ee nabad sugidda dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya magacaabistiisa agaasima ku-xigeenka madaxtooyada waxay ka dhigaysaa in saameynta Fahad Yaasiin ee gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay noqon doonto mid si joogto ah usii shaqaysa, islamarkaana awaamirtiisu ay ka baxaan gudaha madaxtooyada waddanka, iyadoo la filayo inuu si toosa ula shaqeeyo taliyaha soo socda ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidii horey looga shaqayn jiray hay-addaasna shaqadeedu ay noqoto mid usii socota, walow qaybtood dadka doonaya in xilka laga qaado Fahad Yaasiin ay doonayaan xaruntaasi shaqadeedu ay gabaabsi noqoto. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la sheegay gacanta inay ku dhigeen hub qarsoodi ah oo la gelinayay magaalada Jowhar. Hubkan ayaa la sheegay in loo waday Muuse Suudi Yalaxow, senatarka marka labaad tartamaya oo waayihii u dambeeyey walaac ka qabay kursigiisa iyo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Senatar Muuse Suudi Yalaxow Ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka sheegay inuu mar kale u tartamayo kursiga aqalka sare, balse waxaa la rumaysan yahay inuu fahmi waayey siyaasadda aamusan ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Walow Cali Guudlaawe uu si toosa u ballanqaaday inaan laga tegi doonin senatar tartamaya oo reer Hirshabeelle ah, haddana Muuse Suudi ayaa walaac ka muujinaya siyaasadda Cali Guudlaawe, isagoo sheegay marnaba inaan lagu kalsoonaan karin. Muuse Suudi oo hanjabaado dhowr jeer hawada mariyey ayaa la sheegay hadda inuu hub ka dalbaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hubkaasi oo la doonayay in si toosa loo geliyo magaalada Jowhar waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ciidanka gaarka ee Haramcad. Ciidamadan ayaa waxay ka shaqaynayaan sidii hubkaasi loo gelin lahaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan loogu adeegsan lahayn gudaha Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu dhowr jeer ka digay in qalalaase laga dhex abuuro magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxuuna mar isugu yeeray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in dowlad goboleedka Hirshabeelle gudihiisa laga abuuro qalalaase dhanka ammaanka iyo siyaasadda ah, isagoo amar ku bixiyey islamarkaana amar ku siiyey ciidamada iyo saraakiisha kala duwan iyo kuwa AMISOMba inay kala shaqeeyaan maamulkiisa sidii loo dejin lahaa xaaladda guud ee Hirshabeelle, islamarkaana doorashada ay uga dhaci lahayd si xasiloon. Guudlaawe ayaa waxau ka hortegayaan magaalada Jowhar ay khilaafyo hareeyaan, isagoo og in Beledweyne tegitaankiisu ay adag tahay, islamarkaana maamulkiisa laga diidan yahay. Waxuuna doonayaa magaalada Jowhar inay noqoto meel siyaasad ahaan uu isku hadlayn karo, islamarkaana uu tallaabooyin adadag oo dhanka siyaasadda ah ka qaadi doono. Lama oga sida uu wajihi doono xaaladda taagan, walow uu ku mashquulsan yahay sidii loo dejin lahaa colaado iyo dagaalbeeleedyo ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo uusan tegi karin. Waxa uu sabaaq ka diray gudaha magaalada Jowhar, isagoo sheegay inaysan marnaba dhibaatada iyo beelaha dagaalkoodu waxba soo kordhinayn. Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxaa tababar u soo xiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay ciidamadan inay gaarayaan kumanaan ciidana oo laga keenay qaybaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka uu ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo walba oo looga baahdo dhanka ammaanka dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu hanjabaad u diray Canfarta, isagoo sheegay in mar walba ay ka hortegayaan sidii dhibaatada dowlad deegaanka Canfartu ay ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida looga hortegi lahaa. Waxaa madaxweynuhu sheegay in aysan muhiim ahayn in hubka waaweyn ee dowladda la adeegsado, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laysla dhex marayay war ku aadan in dowladda federaalka Itoobiya ay Canfarta ugu deeqday hub aad u fara badan si ay ugu gumaadaan Soomaalida degta deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka Garbaciise. Waxaana la soo wariyey in halkaasi lagu arkay hub aad u fara badan oo ah kuwa waaweyn oo dowladda Itoobiya lagu yaqaanay, gaar ahaan militariga, oo ay wataan ciidamada booliska gaarka ee dowlad deegaanka Canfarta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana si cad waxa uu ugu sheegay xubnahan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan tababarka loo xidhay in marnaba aysan celin karin gawaarida kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman ee dowladda Itoobiya ay ugu deeqday ciidamada Canfarta. Waxuuna sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay yihiin kuwo ka tababar fiican kuwa Canfarta, islamarkaana ah Soomaalida oo geesiyaal lagu yaqaano, ayna muhiim tahay inay soo afjaraan dhammaanba qulqulatooyinka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka. Canfarta ayaa waayihii u dambeeyey walaac ka muujinaysay dagaalka ay la gashay dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna dhowr jeer ku eedeeyeen in xasuuq ay u geysteen dad aad u fara badan oo ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Canfarta. Dowladda Itoobiya oo ay baaq u direen inay soo dhex gasho dadkaanana weli kama aysan hadlin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kale oo siyaasad ahaan ka agdhow ayaa la sheegay in si gaar ay ula shaqaynayaan madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana siyaasad ahaan ay aydsan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu xiriir xoogan la leeyahay dowladda Kenya, waxaase hadda la ogaaday in xiriir sidaasi u fiican uusan kala dhexayn siyaasiyiinta mucaaradka ee Kenya iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a kuwa ugu saameynta badan xisbiga Jubilee iyo hogaamiye Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa waxaa la sheegay in hadda xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland uu yahay mid xoog leh, balse inta badan siyaasiyiinta Kenya uusan xiriirkaasi kala dhexayn. Waxaa sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inta badan wadahadallo toosoo ay dhex maraan madaxtooyada waddanka Kenya si loogu amro tallaabooyinka muhiimka u ah Kenya ee u baahan tahay in gudaha Soomaaliya uu ka sameeyo, oo ay ka mid tahay inuu ka hortago arrimaha doorashooyinka, islamarkaana inta badan uu ka shaqeeyo sidii loo xagaldaacin lahaa heshiisyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la sheegay hadda in si toosa uga shaqaynayo sidii guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha doorashooyinkeeda la xidhiidha dibidhac xooggan uu ugu imaan lahaa, waxaana si toosa uu arrimahaasi ula wadaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo laga soo xigtay ila ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaa Jubbaland Ay hadda danaynaysaa in khilaafaadka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku shubaan baasiin, islamarkaana ay noqdaan kuwo laba kacleeya, si meesha uga baxdo heshiisyada arrimaha doorashooyinka iyo qaabka wax loo wajahayo, iyagoo doonaya in arrimaha doorashooyinka ay dib u dhacaan, islamarkaana qalalaasa laga abuuro gudaha dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in si toosa amara ay uga imaanayaan dhanka madaxtooyada Kenya oo looga hortegayo arrimaha doorashooyinka iyo heshiis ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxaana xoguhu tibaaxayaan in saacadaha la soo socda laga filayo madaxweynaha Jubbaland inuu soo saaro warar aada u culus oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafyadii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Taalibaankuna waxay xilligan doonayaan in si gaar ah ay uga hadlaan, islamarkaana hadallo adag ugu jawaabaan waddamada reer galbeedka. Dowlad ay ku dhawaaqeen waxaa ka maqan xubno waaweyn oo ka tirsanaa kuwa saamaynta leh ee Taalibaanka, waxayna hadda doonayaan in golaha wasiirada cusub la magacaabi doono xubnahaasi aysan ku soo darin. Waddamada reer galbeedka ayaa isha ku haya sida ay wax u wajahayaan, waxaase la sheegay xubnaha ugu saamaynta badan ee ka maqan golaha wasiirada inay ugu talagaleen inay u isticmaalaan saraakiisha sarsare arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale waa xubnaha ugu sarreeya dowladda ay ka dhisayaan waddanka Afghanistan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.